Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay qabatay kulan ay dib isugu arkayaan ardaydii horey ugu qalinjibisay jaamacaddaasi iyo ardayda cusub. Wariye ayaga Cabdiqaadir Cumar Fiid ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxay yidhaahdeen: "Waxaynu jeclaysanay inaan dib u aragno ardaydii naga qalinjabisay amaba naga qalin bedelatay." Munaasabadan cashe sharafta ahayd oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay isku soo dubarideen maamulka sare ee Jaamacadda Soomaaliya, si qaas ahna loogu dhigay kuliyadda maamulka iyo ganacsiga ee jaamacadda, ayaa waxay ka dhacday gudaha hoolka Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo ayna kasoo qayb galeen macalimiinta jaamacadda, hormuudyada kuliyadaha jaamacadda ay leedahay, kaaliyaha xafiiska waxbarashada, madaxa shaqada iyo shaqaaleynta, ku-xigeenka madaxa ardayda iyo qaar ka mid a ardaydii qalin bedelatay. Madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda cashe sharafta ahi oo khudbado ka jeediyey xafladda ayaa siyaabo kala duwan waxay u dhiirigeliyeen ardaydii qalin bedelatay. Saciid Cabdi Maxamuud Saciid Shaani waa dhinka amaba hormuudka kuliyadda maamulka iyo ganacsiga ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxa uu carabka ku dhuftay in badi ardaydii ka qalin jebisay kuliyadiisa ay dib ugu soo noqon doonaan kuliyadda oo ay mar un ka shaqayn doonaan.
Ka jaamacad ahaan inaan mataqaanaa ku xasuusanno UNESCO family, ardaydii hore naga baxday, inaan ku xasuusanno oo aan u samayno mataqaanaa casho sharaf, si xiriirkii hore ee markii hore ardaynimada ahaa ee laakiin dhammaaday ay mujtamaca dhexdiisa ay ku jiraan si ay jaamacadda ugu xiraadeen ayaan munaasabadan ugu talagalnay. Ardaydu laftirkoodu maadaama ay kala tageen, in ayaga laftirkooda ay isku arkaan, ay isku mataqaanaa sheekaystaan. Toddobada kalaasa kala duwan, waaxaha kala duwan ka baxay, waxaan rajaynaynaa hadda qorshaa jiro. Waxaa laga yaabaa marka based on capacity inaa hadda wax kulaadihiin helo oo qof kastoo adinkada ka midana mataqaanaa ii sheega wadiso badan ee jaamac mataqaanaa ii sheegay ka baxay jaamacadda inay employ garayso, ay fursadaha siiso, waana arrin mataqaanaa ii sheegay siyaasi oo.
Sidoo kale kaaliyaha xafiiska akademiyada ee Jaamacadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Daahir, oo isagana dhankiisa hadlay ayaa sheegay inaysan marnaba ilaawi doonin ardaydii ka qalin bedelatay Jaamacadda Soomaaliya.
Barnaamijkani waxaan ka lahaynay waxa uu ahaa hadafka soo socdo: bahweyntii jaamacadda ku abtirsanaysay ee baxday inaynu dib isugu yeerna una sheegnaa inaynu xusuusannahay, marnabana qalbigayaga uusan ka go'i doonin, say iyagu noo xusuusan yihiin si la mid ah inaynu u xusuusannahay.
Gabagabadii munaasabadda cashe sharafta ahayd ayaa waxaynu mikrofoonka ee Somali Cable la dhex qaadnay qaar ka mid a ardaydii qalinjabisay oo cashe sharafta loo sameeyey, waxayna nala wadaageen dareenkooda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Muumin Cali Faarax. Run ahaantii caawa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala noo suurageliyey kulanka halka inaan iskugu nimaano. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Somali Cable oo fursadda aan siisay runtii inaan dareenkayga kula wadaago caawa. Run ahaantii dareenkayga aad bay u sarreeyaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqono dufcadii ugu horreysay ka faa'iideyso jaaniska UNICEF Family ay bilowday.
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan nahnay ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Soomaaliya, khaasatan kuliyadda ganacsiga iyo maareynta Jaamacadda Soomaaliya. Casho sharaftaanna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka Jaamacadda Soomaaliya iyo macallimiinta.
Anigoo ah magacayga Xamdi Maadi Shariif, ka baxday Jaamacadda Soomaaliya qaybta maamulka iyo dhaqaalaha, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan casho sharafkan aadka u muhiima aan ka soo qayb galo. Insha Allah waxaan mustaqbalka jeclahay inaan soo saaro maamulkii dhaqaalaha oo aad u hooseeya Soomaaliya. Waa wadamada aad oo aad ganacsigeeda u hooseeyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan madaxweyne ka noqdo waddanka Soomaaliya, saan u horumari lahay dhaqaalaha waddanka iyo burburka ka daahiyaan waddankeena iyo dhallinyarada shaqo la'aanta haysto inaan shaqo fiican siiyo aan rajeynaya insha Allah.
Waa sanadkii ugu horreysay ee Jaamacadda Soomaaliya ay markaasi ardayda ka qalinjibiso ay u samayso kulan cashe sharaf ah, taasi oo ay sheegeen madaxda jaamacadda in ay dib ugu arkayaan ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Soomaaliya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.